Libintii gaaro mala loodin kare leersanaanaye goormaan ladnaanay aa ku xigta mogtahay.
Haa.
Caawa haween kale waa mala loodin kare leersanaanaye.
Hadda waay.
Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina deesaye 26-ka Juun goormaan lulaanaye lixdii saac goormaan libaanaye 1-ga Luulya laba midooday.
Caawa farxadaada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta halkan naga daawanayso, waa maalin farxadeed, waa habeen farxadeed, waa maalintii xornimada ay qaadatay gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Adna haye, farxaddaada caawa wax iiga sheegba.
Haye, haye. Farxadeeda wallaahi ma la qiyaasi karo.
Haye, lixdanka ma joogto horta adiga?
Aad iyo aad. Lix ya.
Iyo lixdanka ma joogtay?
Waa joogi la iska dheh.
Ya waa joogtay, dareenkeena joogay inaan soo soconay ee caddeynaysay inaan caawa u dawaaldegno 1-ga Luulyo oo ah maalin nagu weyn, maalin 4 maalmood.
Ahey. Ay caddeynaysa dheh. Mm. Sax. Sax.
Taariikh yaraan raba inaan kaaga sheekeeyo horta hore.
Sax. Haye.
In xornimada aan qaadano oo gumaysihii Ingiriiska iyo Talyaaniga labadoodba aan xornimadii ka wada qaadano, rag baa dadaal u soo maray oo halgan dheer u galay oo dhiigoodii ku daatay oo ku hanti beelay ilaa iyo heerkan na soo gaarsiiyey.
Haye. Sax. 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 Mhm. Ahey.
Ragga xornimada u soo yacni dhiigooda iyo dadaalkoodii wax walba u huray waxaa ka mid ah ama ugu horreeyaan dhihi karaaba Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariisto sayidka.
Mhm. Sax.
Halgan dheer ayuu soo galay sideetameeyadii ilaa iyo markii la eego 1921-ka xiliyadaasi ayuu noolaa.
Sax.
Dagaal ba'an ayuu la galay gumaystihii Ingiriiska haystay ee gumeysanayay.
Mhm. Adiyaa ka sheekey laakiin.
Waa xilligaas waa joogaani. Marka ragga sidaan kuu sheegay, ragga dadaalka badan ee dagaalka badan la galay gumaystihii Ingiriiska waxaa kow ka ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u raxmado.
Mm. Sax. Sax.
Waxa uuna aad ula dagaalamay deegaano badan oo ka mid ah waqooyi, wuxuu kula dagaalamay gumaystihii Ingiriiska ilaa heer ay gaaraan in ay diyaarado soo qaataan ay duqeeyaan.
Sax. Maasha Allah.
Markii dambena wuxuu u soo wareegay koonfurta, halkaasoona ugu dambeyntii ku geeriyoodo, Allah u raxmado.
Haye.
Sidoo kale waxaa dadaal badan u galay in aan xornimada qaadano ururkii SYL oo xubno muhiim ah ka koobnaa, dad aad wada garanaysa ka koobnaa.
Mhm. Sax. Mhm.
Ururka SYL sidaan ognahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed iskaashado isbahaystay ayay ahaayeen.
Sax.
Waxayna dadaal badan u galeen sidii xornimada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa.
Sax.
Ugu dambeyntiina hamigooda way ku guuleysteen.
Maasha Allah.
Haddaba su-aasha taala ayaa waxay tahay, goormay xornimada qaadateen waqooyi, goormeyna xornimada qaateen koonfurta, goormeyna midoobeen?
Mhm. Mhm. Koonfur. Weyn. Ah, sax. Waa su'aal oo taalo waay su'aashaasita.
Horta sidaan la socono, haa, su-aal taalo waaye.
Haa.
Horta sidaan la socono,
Mhm.
Qaramada Midoobay kulamo badan ayay qabteen.
Sax.
Kulan Muqdisho lagu qabtay, kulan Ingiriiska lagu qabtay.
Mhm.
Sidoo kale waxaa xusuus mudan in ururka SYL ay kaalin mug leh ay ka geysteen xorriyadda Soomaaliya.
Sax. Sax.
Maalintii ugu horeeyay calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya 12-ka Oktoobar 1954-tii, waxaana calankaasi yacni sameeyey shakhsi isagu si weyn loo wada garanayo hadda oo Maxamed Cawaale Liibaan la yiraahdo.
Mhm. Mhm. Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya, haa.
Sax.
Waxaa jirtay in kulan lagu qabtay, kulan wada qabteen guddi tashriica ee British Somaliland lahaa oo ay yacni ku go'aamiyeen in madax banaanida ay qaadato Soomaaliya iyo Somaliland inay qaadato iyo midnimada Soomaaliyaba.
Mhm. Mhm.
Golahaasi Waxa ay go'aan maalintaasi ku gaareen in yani madax banaanida ay muqadas tahay.
Mhm.
Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan 22-kii Abriil 1960-kii. Wax yaraa ka dhiman xorriyadda soo ma Abriil iyo Juun iyo July kasiira u dhexeeyey, 6 maalmood kulan soconayey oo ay isugu yimaadeen koonfur iyo waqooyi.
Mhm.
Waxay ku wada heshiiyeen in 1-da Luuliya laga dhigo maalinta midowga labada gobol, islamarkaana ay 26-ka Juun waqooyi qaadato, 1-da Luuliyana ay koonfur qaadato, islamarkaana la wada midoobe ayay ka dhigeen.
Waqooyi. Labada midoobe Mhm.
Sidoo kale waxaa 2-dii bishii May sanad 1960-kii Yurub waxaa tagay wafdi ka socda Somaliland. Safarkaasi waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun ay qaataan ama la gaarsiiyo British Somaliland ay dhahayeen markaas iyagu, laakiin Somaliland oo waqooyiga ahaa ee xornimada. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waqtigaas horkacayay waqooyi, waxa uuna magaalada London ee cariga Ingiriiska ka sheegay ama istaagay uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay qaadanayaan xornimada xilligaas, waa xilligii loo cayimay, laakiin ay diyaar u yihiin inay la midoobaan koonfurta, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin.
Okay.
Sidaa daraaddeed 26-kii ayay qaateen waqooyi, 26-ka Juun 1960-kii ayay qaateen.
Tanka Juun. 26-ka Juun. Mhm. Soomaali shaqo ma kulaha miya 26-ka Juun?
Soomaaliya la isla wada yahay, laakiin waqooyi waxaa gumaysanaya Ingiriiska, koonfurna waxaa gumaysanaya Talyaaniga.
Haye. Haye. Sax.
Qaramada Midoobay ayaa sidaas u kala qaybiyey. Marka maadaama ay sidaas ahayd, waxaa la hormariyey waqooyi oo Ingiriiska xornimadii ka qaatay 26-ka Juun 1960-kii.
Ah. Labaatankii Juun. Sax.
4 maalmood kadib ayaa waxaa wafdi uu hoggaaminaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafuud kale ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo ahaa 1-dii Luulyo.
Soomaali. Luulyo.
1-dii Luulyo ayay xornimadii koonfur ka qaadatay Talyaaniga. Markaasina waxaa dhacay midowgii labada gobol.
Labada
Sidaasaa loo leeyahay: goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 26-ka Juun, goormaan lulaanaye lixdii saac, goormaan libaanaye 1-da Luulya laba midowday.
Nadaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye 26-kii Juun goormaan lidaanaye goormaan lidaanaye
Lix iyo labaatankii soo qaateen, 4 maalmood kadib koonfura laisugu wada yimid, xornimada ay qaateen, midowgiina isla marka saas ku dhacay.
Ah. Okay. Maasha Allah.
Marka maalin nagu weyn weeyaan, maalin farxadeed waaye, maalin Soomaalidoo dhan loo baahan yahay inay u dabaaldegto waaye 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo labadaba.
Mhm. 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 Sax.
Waxaad moodaa midowga marka laga soo tago in Soomaaliya ay dhibaatooyin fara badan ee ka jiraan oo waxaan annaga isku keennay ah oo gudaheena ah.
Mhm. Mhm.
Ma raba inaan sii galgalo oo dhanka siyaasadda ayay khusaysaa, laakiin waxaan u rajaynaynaa Soomaalidoo dhan guul, bashbash iyo barwaaqo, khaasatan gobollada waqooyi Somaliland oo gumaystihii kadib wax walboo dhaca kadib iyagu deegaankooda nabad nabad ka dhigay, yacni maamulkooda si fiican u hagaajiyey.
Asiha. Mhm. Guul. Ee nabad waarta.
Koonfurna waxaan rajeynaya iyaguna inay saas oo kale ay noqdaan.
Saas ise ka fiican.
Marka adna
Mhm.
qisadaasi waxay ku maceed in shakhsi xilligaasi joogay ama dadkii waayo jooggii hore inta la soo fariisiyo laga wareysto.
Mhm. Laga wareysto aad iyo aad.
Waxaan sheegayno dhammaantood waxay u badan yihiin wax aan soo akhrisanay ama wax aan soo maqalnay oo waalidiinteennii iyo waayo argeennii hore inooga sheekeeyeen.
Mhm. Sax. Mhm. Intaas ba haddii laga haayo.
Ha intaas
Maasha Allah. Intaas ba haddii laga haayo, maasha Allah.
maadaama ay maalin farxadeed tahay, adna maxaa ku darsanaysaa?
Ahay. Wallaahi ani maalin farxadeed maadaama ay tahay, wax leen dhihi lahay Soomaaliya insha Allah waxaa idin rajeynayaa guul, nabad waarta iyo bashbash iyo inaa midowdiin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dhammaanteena waxa waaye waa ducada annaga dhan aan isku wada ducaynayna maadaama aan Soomaali wada nahay, dhammaanteen aan isku wada ducaynayna insha Allah in qalbigeena burcad uu Alle isku mariyo, in dhibaatooyinka ha burcad yacni nadiif inuu qalbigeena Ilaahay ka dhigo, biyo Zamzam biyo.
Mhm. Waa inii soo wada duceyneynaa. Ah, Soomaali wadanaha. Mhm. Ah, he. Burcad. Burcad. Waa yaaw be. Waa yaaw burcadkii qori watiya umaleeyahay be. Dhammaanteen burcad inaan
Waa kaas.
Kii qori wati le umaleeyahay anaga soo unug unug le waaye.
Waa ujeedin dadka dagaalada kadib dhashay waxa waaye dhibaatadana haysato.
Ah, waxba anaka farwaadamiin farooyin wax loo baraa magtahay.
Marka insha Allah marka waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo heesta calanka.
Ah. Intaasna farxadda ahayd.
Heesta calankii aan daaranaynaa.
Hay ata heesta calanka ma qaadi kartaa horta?
Heesta calanka hadhihin, heesta calanka maxaa u qaadi waay?
Ah. Hadda qaad.
Qoloba calanka, heesta calanka taas waay, tan xornimada waay.
Kaas miya heesta calanka? Ee heesta maheeno Maya. Maya.
Goormaa la
Calanka maya, hees kalaa jirtay.
Ya.
Hees kalaa jirtay.
Heesta calanka waa ku qaadaa haddaan.
Ay had.
Qoloba calankee Duwacayno inagu kaynu waa cirko kalaye aan caadna lahayn ey caashaqaye xidig yahay adi waa noociida mise caradan kaliwa aadaa curudo.
Calankee duwa. Aye. Kalaye dadku masiiban yahay. Adanahayn. Haye. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Afkaaga burcad lagu qabtay burcad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Isacad bariya. Okay. Soomaaliya toosoo ku tur, Soomaaliya toosoo.
Haa, taasoo maleeyahan heesta calanka.
Soomaaliya toosoo ku tur. Heesta calanka dhan naftirkeeda ku tur.
Soomaaliye tooso tooso isku tiirsadaye hadba tii badaag darane taageera weligiine.
Toosoo toosoo isku tiirsadaye hadba kiina taagtarane taageera weligiine. Intaasaa taqaanaa miya?
Maxamed Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato aan dhihi jir xamaraan kaasan kasaa.
Intaasaa taqaanaa miya? Waxa aan la ooynaaye ilimada iga quwanayse isticmaar loo geyste la adoonsadanahaye Soomaali sawa waa ku faanaa Soomaalinimada.
Ise oh nice, laakiin runa uu hoosay ya lagdhawna mana oonine. Wallahi Soomaali dhalad, Soomaali dhalad, abababababa, Soomaali dhalad aad tahay, wallahi billahi. Naga daa yaa akhi oo adiga bay hareeta lagu oonine.
Barnaamijkan caawa u soo fariisanay, yani waxaa naga keenay xamaasad, waxaa naga keenay xiiso, waxaa naga keenay farxad, hilow aan u qabno.
Iyo xiis wallahi. Hilow, hilow, hilow maxaa la dhahaa laakiin Hilow.
Hilow yani xiisuhu ka mid yahay waxaa u xiistaa u hilowdo kale waa.
Ha. Miya waxaan hiloobi wallahi bilaan hiloobi.
Haa haa, saacadan Soomaaliya hadaa joogi lahaa carrada oo ursado
Wallahi kastoo lagu keena u keena heer Soomaaliya markii soo bixisay kastoo cara loo keeno.
kastoo carra alii keen ursadee.
Ah, maasha Allah.
Marka sababtaasaan nagu kaliftay inaan soo fariisano oo aan farxadda idinla qaybsano.
Yaa lagu salaamaa hadda Soomaaliya carada iyo maxaa kale?
Soomaalida oo dhan aliigu salaam kulli all Somalis meel walba adduunka aad ka joogtaan.
Ya salaam. Waa salaam meel walba adduunka aad joogtiin. Waa salaami salaami ustaadka.
Farxaddaana idinla qaybsanaynaa.
Insha Allah.
Maalmihii laysku oyn lahaa waa, laakiin adna ma ka gaarta umalaynaa meeka waa marsan.
Waay. Wallahi wax waaye. Ohi ohi hadda.
Hal mar ku dhuf abaa ootin ku dhufan horta wallahi.
Wallahi.
Kaas ma la rabo, kaas ma la rabo baa kii kii oo aflaanta inta filmaanta camal ma arkin inta ka soo daadanaysa diifka maxaa marka.
Hee tii oo waxa waaye mana la ooy kare, waxa waaye mana la ooy kare. Marka insha Allah intaasna kaftanay ahayd iyo farxadda iyo xamaasadda ayaa naga keentay.
Okay okay, kaftan ay ahayd. Insha Allah waa mahadsantihiin.
Insha Allah wax waa haddii oo xamaasna ay keenta taan waa iska tuugsahaa videoga haddii ka heshid.
Maya maya, caawa sheekadaas dhan iga joojid. Maalin farxadeed waa caawa.
Miya?
No, caawa no, maalin farxadeed waaye.
Maalin farxadeed miya? Okay. Waa lii diidaya laakiin way fahmi kartiin ma
Maalmo kale iska tuugso, caawa maalin farxadeed waaye.
Caawada ma tuugsi kartid aa lidhaha laakiin way fahmi kartiin noo tugsigee.
Haa,
Ah, tartiibkoo he. Insha Allah ustaadka maxaa ku soo gabagabey lahayd guntii iyo gabagabadii yaan joognaa barnaamijka.
waxaan ku soo gabagabeynayaa xurnimadan aan maanta naalooneyno, dhulkeenna aan haysano, waxa yacni intaas u soo dadaalay, dhiigoodii u soo daadiyey, waqtigoodii ku bixiyey dad Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Marka Soomaalida waxaan rabaa ha aab calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed ka hadlayna wax yar aamus yah, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Haye.
Marka dad badana dad baaba ay taqaana iska daa, dad ayaa dhiigoodii, dadaalkoodii iyo juhdigoodii u soo bixiyey.
Maama ma dhehaysid? Eh. Sax.
Marka fadlan yaan lagu ciyaarin, waxyaabaha qaarkiis ha laga fiirsado, ha la soo xasuusto dadkii darteennii dhiigoodii yacni u qubay ee u geeriyooday ee ayagoo dagaalamaya dhintay, iyagoo xornimadeen raadinayo oo annagoo gumaystana haysto dadaal noo sameeyey ilaa iyo heer aan maanta gaarno in annaga aan ismaamulno.
Maasha Allah. Sax.
Wax yar ayaa jiro oo dhibaato ah iyo faragelin shisheeye, insha Allah iyaduna way iska dhammaan doontaa, balse idinkoo xusuusanaya dadkii hore oo dhibaatada u soo maray daraaddeena, waxaan rajeynayaa in aad dadaali doontaan ilaa ay heer Soomaaliya kaligeed cagaheeda isku taagto oo shisheeye ay ka maarantay insha Allah.
Lugmay qabtaa laakiin Soomaaliya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaas ayaan idinku dhaafaynaa.
Insha Allah khayr iyo caafimaad idin rajayn dhammaantiina. Bye bye.
Bye bye.